Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh, madaxweynaha dalka, iyo Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo ooqaafta, oo kala furtay, xiriirkana isku jaray, haatanna khilaaf culusi uu ka dhex dilaacay. Xasan Sheekh oo raali gelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa mar kale xabsiga ku celinaya wasiirka diinta iyo ooqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, amiir ku-xigeenkii hore ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiina halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Robow waxa uu weynayaa xilkiisa wasiirnimo, waxaa dib loogu celinayaa xabsigii uu liinta ku cabi jiray xilligii Farmaajo. Laftagareen ayaa arrimahan oo idil dartii loo sameynayaa oo lagu raaligelinayaa. Abiy Axmed ayuuna xiriirka u jarayaa Laftagareen, sidoo kalena waxa uu iminka isku dhiibayaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, maadaama Xasan Sheikh uu sameynayo ficilooyin aada u raaligelinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale mooshinno laga waday amaba laga siday madaxweynaha Laftagareen ayaa hoos loo dhigay oo la xareeyay. Haatanna waxaaba lagu amray dadkii waday mooshinkaka in aysan soo faagi karin oo aysan dib u soo celin karin. Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Laftagareen xiriir toosa ayaa u bilaabanaya. Laftagareenna waxa uu xiriirka si toosa ugu jiray Farmaajo iyo sidoo kaleba Abi Axmed. Wararkii ugu dambeeyey la helayo iyo shir culus oo dhex maraya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba dowladda dhexe ayaa barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Al-Shabaab ay soo dhoweeyeen warka in Mukhtaar Robow xilka wasiirnimo uu weynayo, sidoo kalena lagu celinayo xabsigii laga soo saaray. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada amaba falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dowladii Farmaajo u ahaa xabsi guri ayaa nafis siyaasadeed helay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo caga dhigtay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya kadib ku guuleysashadiisii doorashadii madaxtinimo ee dalka, taas oo 15-kii May 2022 lagu qabtay hangarka Afisyooni, xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimada tani Muqdisho. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxaa sanadii 2018-kii bishii Disembar laga soo xiray magaalada markaasiba Baydhaba, xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilligaas waxa uu ahaa musharax u taagan qabashada xilka ugu sareeya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse Fahad iyo Farmaajo oo xilligaa madaxtooyada Soomaaliya jooga ayaa isku fahmay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu halis ku yahay qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dowladnimada. Waxa ayna go-aansadeen in halkaasi laga soo xiro. Ciidamo Etoobiyaan ayaana kasoo qabtay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur magaalada Baydhaba. Ugu dambeynna isagoo katiinadaysan amaba jeebeysan ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho. Kadib markii halkaasi laga soo dejiyey bishii Disembar sanadkii 2018-kii, waxaa la geliyey godka Jilico, xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Habar Khadiija. Muddo ayuu halkaasi ku sugnaa. Qoyskiisa ayaa siyaabo kala duwan warbaahinta uga soo muuqanayay. Waxa ay xiliyo kala duwan cambaareynayeen xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxa ay tilmaamayeen in xaaladiisa caafimaad aysan wacnayn, dhibaato culus uu wajahayo, xabsiga dhexdiisana uu ku dhex xanuunsanayo. Balse ugu dambeyn hay-adda NISA oo war ka soo saartay dhanka kale waxa ay sheegtay in Mukhtaar uu wanaagsan yahay, sidoo kalena uu diyaarinayaba shahaadada mastarka ee heerka labaad ee jaamacadda, xabsiga dhexdiisana lagu baro casharo, sidoo kalena uu ku qaato markaasiba duruusta jaamacadda oo jaamacadii uu dhigto. Kadib warbixintan kasoo baxday NISA.
Qoyska markaasiba Mukhtaar Robow ay ku qanci waayeen, waana ay diideen, balse ugu dambeyn waxa ay taasi sahashay in markaasiba shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ku guuleystay hogaanka waddanka, waxa uu go-aansaday in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihiisa, uu ka dhaadhiciyo in Mukhtaar Robow xabsiga laga soo saaro lagana dhigo markaasi wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxa ay isku afgarteen Xasan iyo Xamse in Mukhtaar laga dhigo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo la dagaalanka arrimaha ama fikirka xagjirka ee xukuumadda Soomaaliya. Waa ay wada aqbaleen, waana isku afgarteen. Ugu dambeynna maxbuuskii u xirnaa Farmaajo iyo Fahad 3dii sano aynu kasoo gudubnay ayaa helay xilka wasiirnimo ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur kadib markii laga soo daayay xabsiga oo xilka wasiirnimo lagu abaalmariyey, waxaa ka cadhooday oo ka xumaaday islamarkaana ka niyad jaba arrinta taa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo go-aansaday in Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Damul Jadiid uu meel iska dhigo, islamarkaana waxa uuba ku fikiray in uusan la shaqaysan karin dowladda Itoobiya oo uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed, saaxiibkii Farmaajo ayuuna ku xirmay. Waxaana saraakiil Itoobiyaan ah ay soo caga dhigteen magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas ayay kulan kula yeesheen madaxweyne Laftagareen. Kulanka kaa ayaana waxaa lasoo warinayay inay kasoo baxeen waxyaabo la isku afgartay oo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Itoobiya ay isku fahmeen. Laftagareen ayaa sidoo kale diyaarad loo soo diray waxay ka qaaday garoonka Baydhaba, waxayna geysay halka iyo Addis Ababa oo caasimada waddanka Itoobiya. Kadib markii halkaasi la geeyay, waxa uu la kulmay wasiiro iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin ka socda dowladda Itoobiya, Abina uu soo diray, waxaana ay ku qanciyeen in Xasan Sheikh uu iska dhaafo, islamarkaana siyaasadiisa uu ka tanaasulo, islamarkaana uu si toosa ugu soo xirmo dowladda Itoobiya oo si toosa ugu xiran madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in dib xabsiga loogu celin karo haddiiba Laftagareen uu ku raali noqonayo, islamarkaana dib loogu soo celin karo wada shaqayntii ka dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba dowlad goboleedka kan ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna uu madaxweynaha ka yahay. Mooshinno taxana ahaa islamarkaana lagu agaasimayay magaalada caasimada ee Muqdisho ee xudunta dalka ayaa sidoo kale hoos loo dhigay oo la xareeyay, waxaana haatan madaxweyne Xasan Sheikh uu dalbaday inaanan lasoo bixin karin mooshinadaas oo Laftagareen laga waday, islamarkaana lagu diidanaa habmaamulkiisa iyo in uu kasii taliyo halkaas muddo hal sano ahna uu ku darsado hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur dhanka dadka falaqeeya siyaasadda waxay ku sheegayaan inay aada u adag tahay in loo dhaadhiciyo xabsi, maadaama haatan uu yahay wasiir ka tirsan waa xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre. Warka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa uu ahaa in ay aada u soo dhaweynayaan haddiiba xilka qaadis lagu sameynayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ahaa amiir ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Robow cadaalad buu u baahan yahay ee xabsi kale ma mudna, ayay leeyihiin dhanka kale qoyskiisa iyo sidoo kaleba asxaabtiisa iyo dadka ka agdhadhow ee siyaasadda Soomaaliya ku jira. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaana isku khilaafi kara haddiiba Robow laga qaadayo wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, dibna loogu celinayo xabsigii uu liinta ku cabayay ee Farmaajo iyo Fahad ay horey u dhigeen. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur wixii uu la kulmo iyo sidoo kaleba caqabadaha kale ee ka dhex jira maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba dowladda dhexe, barnaamijyadeedana dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaase jirta shir u furmaya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Shirka kan ayaa beri ama ilaa beri dambe lagu wadaa inuu Muqdisho ka furmo.
Madaxda dowlad goboleedyada oo idil ayaa kasoo qaybgalaya. Xasan Sheekh ayaana shir guddoominaya. Wixii xoga uu kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Daawadee saaxib, muuqaalka like saar, sina share gareey, inagu soo biirtan iyo barnaamijkana kiisa kale. Nabadgelya saaxiibayaal.